Komishanka doorashooyinka qaranka ee Somaliland ayaa Khamiista 8 Ogost ku dhawaaqay in mar kale uu dibudhac ku yimid wakhtigii qabsoomidda doorashada golayaasha deegaanka iyo wakiilada oo la filayay inay qabsoomaan horaanta bisha Disembar ee sanadkan 2019-ka. Gudoomiyaha komishanka, Mudane Cabdulqaadir Iimaan Warsame, warbaahinta la hadlay ayaa sheegay in sababo farsamo iyo kuwo siyaasadeedba ay keeneen dibudhaca doorashada, kuwaas oo uu ka xusay xeerka lagu gelayo doorashada wakiilada iyo deegaanka oo aan diyaar ahayn, welina horyaala golaha wakiilada, iyo khilaafka xisbiyada siyaasadda oo uu sheegay in uu sababay in aan weli la furin diiwaangelinta codbixiyaasha ee ahayd in la sameeyo doorashada ka hor.
Komishanka doorashooyinka qaranku wuxuu caddaynayaa in doorashadii golayaasha deegaanka iyo wakiiladu ee uu qorsheeyey in la qabto 12-ka Disembar, ama u qorshaysnayd in la qabto 12-ka Disembar 2019-ka, oo ah bil ka hor dhammaadka muddaxileedka golaha wakiilada ee markaa fadhiya, aanay farsamo ahaan iyo sharci ahaanba, aan ku celiyo, farsamo ahaan iyo sharci ahaanba qabsoomi karayn.
Gudoomiye Cabdilqaadir Iimaan waxa uu sheegay in sharci ahaan iyo farsamo ahaan midna inaanay suuragal ku noqonayn in doorashadu wakhtigii loo cayimay ku qabsanto, isagoo caddeeyey in madaxweynaha ay u gudbiyeen warqadda ay ku caddaynayaan dib u dhaca doorashada si uu isaguna digreeto ugu soo jawaabo muddo 15 maalmood ah. Gudoomiyuhu waxa uu komishanka doorashooyinka Somaliland ka fogeeyey eedeymo uu xisbiga Wadani hore ugu soo jeediyey oo ahaa in komishanku uu ku guul daraystay dhexdhexaadnimadii iyo in uu ku tuntay sharcigii doorashooyinka, sidaas awgeed aanu xisbi ahaan ku kalsoonaan karin. Mudane Cabdilqaadir waxa uu iska difaacay in tallaabooyinka uu xisbiga Wadani qaaday ay ka hor imanayeen xeer iyo habraacyadii ay horey u kala saxeexdeen saddexda xisbi qaran.
Sanad ka hor, 2018-kii baanu xisbiyada qaranka iyo madaxweynaha iyo labada goloba aanu u gudbinay caqabada ahaa lix caqabadood. Waanay sheegaan, dub u eega warbixinadooda ama markay khudbada jeedinayaan, caqabadihii komishanka inteebaa la xalilay. Lix caqabadood baa jiray. 2018-kii January baanu gudbinay oo nidhi lixdaa caqabadood haddii jaanisna waa la haystay, inta yoyoton iyo lagu murmayey komishanka lagu soo jeeday, jaanis waa la haystay. Waxaanu nidhi lixdaa qodob haddaad hirgelisaan, 10 bilood baanu ku qabanaynaa diiwaangelinta.
Gudoomiyaha komishanka doorashooyinka ee Somaliland oo ka jawaabayay su-aal uu telefishinka Codka Bariga Afrika ka weydiiyey sababta ay wakhti dambe oo 120 maalmood oo keliya doorashada inaga xigaan uu sheegay dib u dhaca, waxaanu ku jawaabay in komishanku uu horey madaxweynaha, labada gole baarlamaan iyo saddexda xisbi qaranba ku wargeliyeen inaanay suuragal ahayn in doorashadu ay ku qabsanto wakhtigii loo cayimay caqabadaha hortaagan ee dib u dhegaya awgood.
Xamse Xirsaxayd, wararka laanta afka Soomaaliga, Codka Bariga Afrika, magaalada Hargeysa.